Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dalhaantiinba, halkani waa warbaahintii Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaynu caawa idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo laalay muddo kordhintii Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo oo amniga doorashooyinka ku wareejiyay Ra-iisul Wasaare Rooble. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo maanta degmada Feerfeer Soomaaliya kulan kula qaatay bulshada degmadaasi. Dadkii shacabka ee ka barakacay fatahaddii ku dhufatay deegaan hoos yimaada duleedka magaalada Jowhar oo ka warbixiyay xaaladaha iminka ay wajahayaan. Maraykanka iyo Midowda Yurub oo soo dhoweeyey go-aankii maanta ka soo baxay kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo dhoweeyey go-aankii uu qaatay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble inuu wareejiyo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Akhbaraadka caalamkana caawa waxaad ku maqli doontaan rag hubaysan oo dad shacab ah ku laayay waddanka Itoobiya.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
1da bisha shanaad ee May sanadkuna waa 2021, Sabti aynu sagotinayna, Axadna waynu soo dhaweynayna. Kusoo dhawaada qodobadii aan idiin dulmaray oo intii markan ka faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa laalay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa amniga iyo sidoo kale qabanqaabada doorashooyinka waxa uu u gacan geliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble maamulitaankiisa. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka horjeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, taas oo aada loo wada sugayay. Khudbadda madaxweynaha oo koobneed ayaa waxa uu uga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeeyaan khalalaasihii ka dhacay caasimadda Muqdisho iyo isku dhacyadii hubeysnaa ee dhex maray ciidamada dowladda iyo mucaaradka. Marka hore waxa uu u tacsiyadeeyey dadkii ku geeriyooday isku dhacyadaas, isaga oo sheegay inuu ahaa mid laga baaqsan karay, kana digay in mar kale lagu dagaalamo caasimadda.
Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan. Waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, aan ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladaani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga, dad walaalo ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimaddan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama oggolaan karo in dalkeennu Iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u hiilinno xasiloonnida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aannu dhexdeennu ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo amaan tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay.
Madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay in uu howlaha doorashada iyo amniga ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isla markaana faray in uu ka soo baxo howshaas baaxadda leh.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Geysta kale, madaxweynihii hore ee dalka ahna murashax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo dhaweeyey go-aankii maanta uu qaatay golaha shacabka ee ku aadanaa sidii dalka doorasho loogaga qaban lahaa, doorashadaasi oo ah mid la isla ogolyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar uu qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: waxaan soo dhaweynayaa go-aanka golaha shacabka ay maanta gaareen oo dalka dib u celiyey amaba dalka dib loogu celiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaasi bartiisa Facebook waxaa ku daabacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale haddii aynu eegno markana, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay gudaha degmada Feerfeer Soomaaliya kulan kula qaateen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshada degmadaasi. Shariif Shori Xaanshi ayaa faahfaahinaya warka.
Wafdi wasiir ah oo ka tirsan Hirshabelle uu hogaaminayo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray degmada Feerfeer Soomaaliya oo dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Hirshabelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waraabka iyo weliba taliyaha ciidamada booliska gobolka Hiiraan iyo xubno kale. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan markii ay gaareen degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaana sidoo kale kulamo ay la qaadan doonaan saacadaha soo socda, ama waxay kulamo la qaadan doonaan qeybaha waxa ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Feerfeer Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay daafurayaan mashaariic horumarineed oo degmadaasi laga hirgelinayo.
Degmadu maanta waxay leedahay arday waxbaratay oo hadda xataa heer fiican marayso. Degmadu waxay samaysay horumar badan. Waxaa mahaddaas iyo maaragtahay qiimeyntaas ilaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ku bixiyey meeshaan juhdi badan. Dadka degmadan iyo deegaankan deganne xushmad aad u weyn ayay guddoomiyaha meeshaan uga hayaan. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawaada adigii saraakiishaada iyo xildhibaanada iyo dadka qaybihiisa kala duwan ee meeshaan iskugu imaaday, gacmo furan kusoo dhawaada.
Feerfeer la yidhaahdo oy Soomaaliya leedahay aad baan ugu faraxsanahay. Dadkan reer Feerfeer, dad badan oo magaaladaas Feerfeer isku naqaanay ay muuqanaa inay maanta Feerfeer Soomaaliya yimaadaanna farxad gooni ay tahay. Runtii meeshaan markaan mari jiray waxay iska eeday meel duur ah oo cidlo ah oo isha ay aad ugu foolxun tahay. Haddana waxaa ka muuqda guryo, xafiisyo, iskuul, saldhig booliis. Ilaahay kaskow waxaa mahaddeeda iska leh guddoomiye Cali Jeyte.
Runtii waxaan u arkaa maanta inay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo farxad gaara aniga ii leh. Waxaan rabaa inaan runtii mahad aan la soo koobi karin aan u celiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo tiimkiisa oo runtii Noqday insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. China markay bilaabanaysa hal naa dhisay, haddana meesha maraysa waa aragtaan. Wax kastaa marka waxay leeyihiin bilow iyo ka dhabayn iyo dhammaystir. Haddii marka intaas la helo, waxawaaye wixii la rabo waa la gaaraya. Intaan waxbarashada u gelin, waxaan rabaa inaan si gaar haddana ugu mahad celiyo dadka reer Feerfeer oo runtii magaalo Ilaahay uu ku manaystay istaraatiiji ah oo maxay ahayd halbowle ah. Qofka biniaadanka waa taqaanaan halbowlaha muhiimadda uu leeyahay. Adinkana waxaa laga rabaa muhiimaddaas dadkii garto waa noqoteen kuwa ka faa'iidaysto oo Soomaalida dhan ay ku timaad inaad noqotaan.
Qabto ama wanaagahu uu dadka Soomaaliyeed u horseedo, de 100-ka sanoo soo socota qof kasta taariikhdiisu way daba kacaysaa. Qof kastoo shaqeeyana laba waddo unbay mid ka shaqeeyaa: waddo fidno ah oo cadaab gasha iyo waddo khayr ah oo janno gasha. Waddo saddexaad oo laga shaqeeyaa ma jiro. Meeshan waxaan rabnaa shirkii dib u heshiisiinta in lagu qabto haddii Alla idmo. Hoolashii, hoolkii weynaa dib u heshiisiinta lagu qabaa alaabtiisina in la keenay waad ogtihiin, oo ay hadda Feerfeer taallo. Nimankii dhisi lahaa oo farsamo yaqaanada ahaana gaarigay soo socdaa ayay soo saaran yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo ilmaha yaryarka ah ee iskoolka aan hadda arkaynayna soo dhoweynaya bannaan wax kuma dhigan doonaan haddii Alla idmo. Ayadana berihiisa haddaba midkeedaa la bilaabayaa iskoolka haddii Ilaahay idmo.
Codkaasi waxaa ugu dambeeyey guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, waxaa inala socodsiinayay waryahana Shariif Shooriye Xanshi. Wakiilka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa soo dhaweeyey tallaabadii madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu qaatay iyo sidoo kale go-aanka golaha shacabka ay ku aqbaleen codsigii madaxweynaha ee ahaa in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Safiirka Midowda Yurub iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ayaa ku booriyey dhinacyada inaysan wax shuruud ah ku xirin hirgelinta heshiiskaasi. Safiirka Midowda Yurub ayaa waxa uu ku booriyey dhinacyada inaanan wax shuruud ah lagu xirin hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, lana muujiyo taageero wax dhisaysa oo dhinaca maamul goboleedyada ka imaaneysa. Geesta kale, safiirka Mareykanka ee Muqdisho ayaa soo dhaweeyey tallaabadii ay qaadeen golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa oo ahaa mid markaasi la wada sugayey. Waxaan soo dhaweyneynaa tallaabada maanta ay qaadeen madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble arrimaha doorashooyinka loogu wareejiyey. Xubnaha mucaaradka ayaa dhankooda soo dhaweeyey tallaabada ay maanta qaadeen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo ka dalbaday iyagoo ka laabtay arrintii muddo kordhinta ee horaan loo sameeyey. Markan haddii aynu eegno shacabkii maanta ka barakacay fatahaadii ku dhufatay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa ka warbixiyey xaaladda ay iminka wajahayaan. Waxaa Jowhar kasoo waramay Cabdinaasir Filibiin.
Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad cusub ka sameeyey deegaan hoos yimaada magaalada tan ee Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dadka ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegeen in fatahaadu ay saameyn ku yeeshay qoysas dan yar ah, biyuhuna ay galeen guryahooda ku yaala meel u dhow koontaroolka koonfureed ee magaalada Jowhar.
Anfurkii hayno boqaasoo bakdiye aa la yiri, boqaasoo bakdiye markii la yiri anfurkii intii hayno waanu himid biyihii inta iyo inta baanaa la himid. Ilmiyaan ool soo aradni, ilmiyaan soo bibixini, minikii haddii uu gadoogna meel laga galaa la waayey. Haddane hunguriyo burkii kastii burka caagii sariirtoo soo gatiyow, leetarkii sariirtoo igu jiriyow, wax dhan eber sokortiiyow waa mood mooda. Maxaa cuno waay beriga waxan cuno ma leh.
Oo kasoo barakacnay xali 2 saac. Hadda saan waxaa ilma oo haya jiinka waa kana gaar kale fadhiyo, meel wax lagu karsado, meel la hirgalo malaha, guri meel oo ron malaha. Saddexda marday guryaana ay haayaan. Warkay fahmosi haddii tihiin maamulka oo tihiin, waxaan iiga baahanahay garab, aan iiga baahanahay meelaan seexana male. Hadda roob disimaa.
Bac ay ku gambista male, laamankiyaa kaasoo ku suri bac male oo lagu gambi ya. Marka waxaa rabnaa ina naga soo gaartiin oo anfurka dhiman dhammaystirtiin. Wax mayaa burka xaliis muudi bacaawd wax la duub maleba, timirna ma soo dhawaaninba, wax nool keeni male maanta.
Xali labadii sac sii noogu bilaabteen oon kumuudmuudni ilmaha bardaran oon kusoo bixini, burkii la cuno lahay rantidii dhan ku halaabti, dhar ma haysani. Waxaan ku dhahay dhibaata weyn, wax yaalo mininka malaha, waa lagu muudmuudi. Ilaa kuma darnaadee, waxaan ku iri door waa ku baktisi, wax far lagu haayo malaha. Hadda ilmihii hataa far kuma hayni, qalabkii dhan waa naga daadee, raashin hataa wax ku karsana hataa ma haysin, sisiyeeryaal eber waa, raashinna waxba ma haysin, raashinkii dhan waaba qoyeenba, waana la sooman yahay.
Oo barakac oo xalay ilmaha naga daadaadeen oo ilmaha oo dhimasho oo noogu sigteen oo ilmaha kasoo jiijidina, waxa cunano ma haysano, dhirmaanyo bac ma haysano, wax hunguri ku karsano ma haysano. Ilmaha inuku baaba aan joognay maantana beeraha anyax baa naga dhameeyey, waxaan haysano kor noogu jiro malaha, unuka waa baaba oona anaa laga soo geersiiyo dambiyaha xirmadeedana Ilaahay ana naga soo geersiiya, Ilaahay anila jiro malan degna ma haysano. Ilmihii duurka ay naga wada buryooyaan, dhaqli iyo dhirmaayo boodo roob bacyaalna waa u baahana oo fara badan, bac ma haysano, santiyeeriyaal dhirmaayo meelan degna waa la'nahay, iyo raashin anaa laga soo geersiiyo raashin cawadan waxaan ku anfurno ma haysano. Dhibaatadu waan xoogan tahay, baledkan waa baaba'ooyay, wax gacan noogu jiro malaha.
Xalay ilaa haddeer waxaan u taaganahay biyahan xalay soo fatahay degmada Jowhar oo laba meel ay kasoo baxeen biyaha, tuulada Baarey oo dad masaakiina ay ku barakaceen. Waxyaabaha aan horey ugu digaynaya ka mid tahay in webiga laga shaqeeyo xilliga fursadda loo leeyahay ee caratuur loo sameeyo, laga shaqeeyo fatahaadaha. Maanta dhibaatadaana dhacday, waxaa barakacaya dadkan aad arkaysaan sidaad u jeedaan oo masaakiinta ah, iyadoo Ramadaan ay tahay aanan la awoodin maxay ahayd in guri kire la dego. Haddeer barakaci intaan uu ku egyahay, laakiin biyihii in laga shaqeeyo dadka degmada Jowhar ku nool dhammaantood waxay u tahay muhiim inay ka shaqeeyaan, because ayagaa ku barakacaya, ayaga dhibaato kusoo gaaraysaa. Adigoo gurigaaga jooga biyo haddaad fiirsato dhibaato waaye. Qof kasta ee ku nool degmada Jowhar, ama ganacsato ha ahaado, odayaal dhaqan ha ahaadaano, siyaasiyiin ha ahaadaan, dhalinyaro ha ahaadaan, qof kasta ee ku abtirsada degmada Jowhar inuu ka shaqeeyo biyahan sida ummaddan loogu badbaadin lahaa.
Qaar ka mid ah dadka magaalada Jowhar ayaa waxay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha webiga Shabeelle uu ku fatahay si uusan saameyn ugu yeelin. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay wadaan dadaalo ay uga hortagayaan si uusan u fidin fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana saameyn ugu yeelan guryo badan.
Cabdinaasir Filibiin aad buu u mahadsan yahay. Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray. Wixii kusoo kordha xaaladaha fatahaadda ee ka taagan Jowhar iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaadana wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan aynu hadba idinkugu soo tabin doonaa, sidoo kale boggeena internetka aynu ku daabici doonaa. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ugu yaraan 15 qof oo rayid ah ayaa la dilay kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen gaari bas ah oo ay saarnaayeen ama markaasi oo ay saarnaayeen gobolka Oromiya ee dalkaasi Itoobiyana markaasi kusii jeeday. Gaariga ayaa siday ee dadkani la laayay, waxaana uu kasoo baxay magaalo yar oo lagu magacaabo Bure oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee wadankaasi Itoobiya. Raggan hubaysan ayaa waxay gaariga ku joojiyeen degmada Amero, kadibna waxa ay ku fureen rasaas, sida ay sheegeen booliiska deegaankaasi. Booliisku waxay weerarkani ku eedeeyeen koox mucaarad ah oo Oromo ah, islamarkaana halkaasi ee waayadii dambe ku sugneed. Ma jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay jabhadda OLA, balse kooxdani ayaa horey u diiday eedeymaha loo soo jeediyey oo ahaa inay dad rayida xasuuqeen. Kooxda la yidhaahdo OLA ayaa ah garab hubeysan oo horey uga markaasi ee go'ay jabhadda Oromada ee la yidhaahdo OLF, oo iminka ah mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee ugu waaweyn gobolka ee Oromada ee wadankaasi Itoobiya. Dadkayna dhageysto, guud ahaan waa inaga intaa warkii habeennimo ee Hiiraan Weyn oo caawa markaasi uu idinla socodsiinay Yaasiin Cali Axmed. Warbaahinta Hiiraanweyn xarumaheeda kala duwan iyo sidoo kale bogaggeena internetka ayaad si toos ah inogala jaanqaadayseen. Ciddii uu sheego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ay ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin ood ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Warkankiisa xiga intaynu mar kale hawada dib kaga kulmi doono, sidaas iyo habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda.